Ka qayb qaata, maasha Allah, quruxda iyo maaragtay nidaamkaas iyo dadkiina gaarsiiyey. Ha loo duceeyo dhallinyaradii 13-ka ahaa oo iyagu intay istaageen maanta waxaan harsanayna xorrimadda harsanayna maanta ayaa gaarsiiyey. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhallinyaroy. Waxay ahayd in 15-ka bisha May baa la xusaa mar kasta, wasaaradda xustaa bilka sanad kasta. Sanadkan marka 15 May waxay ku aadantay maalintii doorashada Soomaaliya ee ka dhacaysay. Sidaa la adiga dib baa loo dhigay, caawa aan ka dhiganay. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad. Aad baad u mahadsantihiin, idinka mahadcelinaa soo ajiibiddaa soo ajiibteen, mas-uuliyiin iyo dhallinyaraba.
Maanta halkan waxaan ku xusaynaa waxa weeyaan maalintii dhallinyarada. Runtii dhallinyaradu dee waa lafdhabarta bulsho kasta. Sidaan ogsoonahay, dhallinyaradu waqtigan hadda lagu jiro waa marxaladda, ama waqti kasta waa marxaladda ugu adag ee qofka bini'aadamka uu soo maro. Markii laga soo gudbo xaalatul atfaalka ee carruurta la korinayo, la tarbiyeynayo, gacanta lagu hayo, markuu qofku mature noqdo, asagaa waxaa fuulaysa responsibility gooni ah oo qof kasta oo ka mid ah waxa weeyaan dhallinyarada la rabo in ay fuulayaan mas-uuliyaad gooni ah. Waxaan rabaa anugu inaan wax yar aan awoodda saaro dhanka shaqa abuurka iyo xirfadaha. Runtii waddankeennu wuxuu u baahan yahay xirfado looga shaqeeyo loogana shaqaysto. 90% jaamacadaheenna haddaad fiirisid, dadku waxay bartaan maadooyin common ah, arts oo kale u badan, management u badan. Qof kasta uu rabo inuu xafiis fadhiisto, qof kasta uu rabo, laakiin shaqooyinkii muhiimka ahaa oo technicalka ahaa ee caalamka looga shaqeeyo waxa weeyaan aad bay ugu yar yihiin. Anka jaamacadaheenna aad bay ugu yar yihiin. Sidoo kale waxa weeyaan barashadooduna aad bay ugu yar yihiin. Marka dhallinyarada waxaan ku boorin lahaa, adoo wata jaamacaddaada oo dhiganaya ama dugsigaaga sare ama dugsigaaga dhexe oo dhiganaya waxa weeye maadooyinka caadiga ahaa ee formalka ahaa, haddana inaad baratid skills. Xirfaddu waa waxa ugu muhiimsan ee qofku uu ku shaqaysto. Tusaale yar baan siinayaa: qofka hadda u baahan decorationkan hadda hoolkan aan joogno xiray, lagama helayo inteennaa qofka halkaa fadhida. Aan u malaynaya 200 qof inay dhan tahay hal qof oo decorationkaa samayn kara. Haddana waa waxa ugu badan ee dhaqaalaha laga soo xarayn karo.
Salaanta Islaamka. Marka xigta waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan maalinta weyn oo maalinta dhalinyarada SYL 15-ka May oo aan maanta xusayno. Qof walbo meeshaan fadhiyo wuu ka dharagsan yahay teknolojiyadda faa'iidada ay u leedahay nolosha bini aadanka. Waxa ugu weyn ee teknolojiyadda loo isticmaalo waa in qofka bini aadanka ah noloshiisa ay u fududayso oo ay uga dhigto wax easy ah, isagoo maaragtay dhib badan ka marilay. Adduunka waxyaalaha la target gareeya waxaa ka mid ah dowladaha inay ku shaqeeyaan wax la yidhaha paperless, oo qofku isagoo gurigiisa jooga oo adeeg walba uu dowladda uga baahan yahay oo halkaa mobeelka ah ka dhex helayo. Hadduu u baahan yahay inuu cashuur iska bixiyo, hadduu u baahan yahay inuu gaarigiisa cashuurto, hadduu u baahan yahay inuu baasaboor la soo baxo. Waddan la yidhahdo Austria oo waddan yaroo ku yaalla Yurub, waxaa la yidhi cid xafiis dowladeed tagtaa ma jirto. Qof walba oo shacaba adeega dowladda wuxuu ka helaa qaab technology ah isagoo gurigiisa jooga. Waxaa la yidhi dadka noloshooda waxaa loo save gareeyey 8000 oo saacadood. Waxay kutusisaa macnaha faa'iidada ay leedahay teknolojiyadda haddii la isticmaalo, waqtiga bini aadanka ayaa fududaanaya. Si marka teknolojiyadda aan anagu uga faa'iidaysano, waxyaalaha ugu muhiimsana qofka laga rabo waa maxay? Waa inuu barto skills inuu leeyahay ama farsamo. Qofku inuu farsamo barto. Maanta adduunku waa iska fudud yahay, qofku internet ka baran karaa, isagaa isbari karaa. Teknolojiyadda waxyaalaha laga faa'iido keliya maaha qofku inaad wax yaroo shaqa aad markaa ku qabatid, waa waxyaalaha lagu taajiray ka mid tahay.
Dhallinyaradu waxtarka ay leedahay ama dhallinyaradu xooggeedu fi taariikh markaan dib ugu noqdo, 15 May 1943 waa la sheegay, dhalinyaro badan baa sheegtay. Waxay ku astaysan tahay yani maalintaas 12 dhalinyaro ah ay ku midoobeen ururkii SYL oo ay haddana horseed u noqdeen xorriyaddeenii, xorriyadda maanta aynu haysanno oo aynu ku faanayno. 12 dhalinyaro ah ayaa horseed iyo hormuud u ahaa oo sida dhalinyarada halkaa fadhida weli aan garku marin xitaa. Bicadii nebiga, yani soo saaristii nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, markii Qurayshi la dirirtay oo adeeradii Abu Sufyaan iyo Abulahab iyo yacni lagu diray oo meeshuu istaagaba ay daba istaagaan, Oo dhaawacyo u geysteen oo dhibaato badan u geysteen, yacnii ciddii garab istaagtay oo gaashaan u noqotay waxay ahayd 70 dhallinyaro ah oo Ansaar ah oo reer Yadrib ah. Yadrib waxaa la ohan jiray magaalada Madiina waagi hore. Yacni baycada aad taqaanaan, baycat alcaqaba, ayay dhallinyaradaasi kula galeen in ay diinta ay xoojin doonaan, nebiga la xoojin doonaan, ayna fidinayaan. Yacni waxay ku tusaysaa awoodda dhallinyaradu ay leedahay. Yacni diinta aynu hadda maanta haysanno waxaa qayb ka ahaa 70 dhallinyaro ah inay halkaa timaado. Xorriyaddeeniina waxaa qayb ka ahaa 12 dhallinyaro ah. Baariis adoon tegin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo barya laysku hawlaa.
Markii la aasaasay 1943, dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan xafiisyo ay ka furteen, dalkana way hoggaamiyeen, mugdigii bay ka saareen, waddadii caddeed bay cagta u saareen. Dhallinyarada maanta waxaan ka rabnaa yaan lagu mashquulin waxyaalahan social mediaha oo hadda dhibaatada badan inoo geystay oo waxbarashadeennii naafeeyey, dadnimadeennii naafeeyey, ee ha lagu mashquulo 13-ka SYL iyo taariikhdoodii iyo dadkan say dalka u badbaadiyeen, si qofku u noqdo qof tayo leh. Khayrunnaasi anfacuhum linnaas, rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu yidhi dadka waxaa ugu nafci badan qofka dadka anfaca.
Waa dareemi kardhaan dhallinyaro Soomaaliyeed wakhtigaa aan wax badan oo aan maanta haysanno aan haysan, kuna dhiiraday inay la dagaalamaan dowlado waaweyn oo hub haysta. Iska horimaadyaa yimi, dhibaataa dhacday, dad baa ku dhintay, waa lagu dhaawacmay, laakiin hadafkii waa la gaaray. Tusaale yar baan rabaa inaan ku daro oo ah dhallinyaradaasu inay hal hadaf ay ka midaysnaayeen. Guddoomiyihii SYL markii uu xanuunsaday wuxuu yidhi baa la yidhi Cabdulaahi Ciise ha loo yeero. Sababtuu u yidhina waxay ahayd oo loogu yeerayay inuu yahay nin shaqadan ka soo bixi kara. Laakiin innaga maanta waxaa dhici karta haddii dhallinyaradu ay dallad samaysato oo ama xisbi la sameeyo oo xisbigaasi uu guulaysto oo qofkii guddoomiyaha ahaa ama uu xanuunsado ama ay wax kale ku yimaadaan, isla markiiba maxaa lagu fakerayaa? Waxaa lagu fakerayaa yaa la qabiil ah qofkii meeshaan ka tegay. Laguma fakerayo yaa fulin kara hawshaan oo qaban kara. Taasi waxay keentay dhallinyaro badan hadafkooda inay gaari waayaan.